Khiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey gobolka Salal, gaar ahaan caasimadda waa magaalada Saylac. Xaaladda colaadeed ee halkaasi ka taagan iyo diyaar garowga ciidan ee dhinacyada kala duwan ay wadaan ayaa cirkaas ku sii shareeray. Ciise Weyne dhufaysyo ayay kaga jiraan furimaha hore dagaalka, iyagoo halkaasi geeya dagaalyahano ku qalabaysan hubka boobayaasha. Sidoo kale beesha Samaroon weli waxay wadaa abaabulka iyo qalabaynta da'yartii iskuullada iyo jaamacadaha akhrisanayay oo la baraya sida loo dagaalamo. Samaroon ma Saylac bay qabsanayaan mise Awdal bay rabaan mustaqbalka inay difaacaan? Mustaqbalka miyay isu diyaarinayaan inay Somaliland ka go'aan oy noqdaan maamul toos u hoostaga dowladda federaalka? Da'yarta la baraya dabridka iyo maaragtay ciidamaynta ee maanta 2025-ta ay ku baraarugtay beesha Samaroon ayay dadku si weyn isu weydiinayaan. Bal Ciisiya Samaroon midka dhufayska ka kaca ama dhufayska ka baxa ayay dadku wada sugayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim inayna wiilal Soomaaliyeed halkaasi ku afqurmin, dhibaatana soo kala gaadhin, xal waarana la helo. Sidoo kale Somaliland ciidankii Koofiye Casti ayaa la daabulayaa. Ciidankii Somaliland ee kaydkaa ayaa lasoo daabulayaa. Maxaada ogsoonayn oo qarsoon oo deegaanadaasi ka taagan waa gobolka Salal iyo Saylac iyo dhulkii Ciise Weyne? Ma foolkaana qarxaysa dagaal Ciise? Laakiin qorshaha ay wadaan xuu yahay ay ku doonayaan inay guusha ama Saylac ay ka dhabeeyaan ama Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim go'aankiisii uu ka hirgalo? Hadday hadda dhici weyday xafladdii Xeer Ciise, mar kale ayay dhici doontaa iyadoo nabadoo xalaalah, iyadoo la xaqiijiyey inuu go'aanka Ciise Weyne meesha ka shaqeeyo ayay dhici doontaa. Sidoo kale Somaliland waxay qaqabanaysaa dhallinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeday oo beesha Absame iyo beesha Ciise leh. Maxaa loo qaqabanayaa? Maxaa loo afduubayaa? 800 oo dhallinyaro aha ayaa la xaqiijiyey in lagu xidhay xabsiyo waaweyn oo ku kala yaalla Hargeysa iyo Ceergaab iyo deegaano badan lagu ururiyey, oo la leeyahay waxaa inilii tarxiili doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ma dagaalyahanay u maleeyeen mise dowlad deegaanku dagaal ka dhex qarxay iyo Somaliland? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan faaqidayna. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda Saylac waa goob colaadeed, waa goob diyaar garow, waa goob difaac, waa goob ee laga rajaynayo inay guul weyn ay ka timaaddo, Xeer Ciisena uu ka dhaqan galo. Hadday maanta dhaqan geli weyday, berri ayay dhaqan geli doontaa. Haddii maanta la qaban waayey, berri ayaa la qaban doonaa. Haddii maanta ay noqotay goob dagaal, berri ayay noqon doontaa goob nabdoon oo Xeer Ciise uu ka shaqeeya ayay noqon doontaa biidni Illaahi kariim. Da'yarta beesha Ciise firmaha hore ayay wada aadeen, difaacana waxay kaga jiraan deegaano Saylac u jira ugu yaraan 160 ilaa 200 ku dhowaad deegaano ay difaaca kaga jiraan. Waxayna doonayaan in ay ka dhabeeyaan aha mowqifkii ugaaskooda guud uu ku dhawaaqay, waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ee uu ku yidhi waxaanu dhaqan gelinaynaa inay Saylac ay noqoto magaalo maaragtaayay Ciise Weyne oon muran iyo buuqtoona aan gelin. Marka beesha ee Ciise Weyne hadda ololaheeda si weyn ayuu deegaanadaasi ee uga hirgalay, si weyn ayuuna u socdaa, waa uuna dhaqan gelayaa. Difaacuna aad iyo aad ayuu u adag yahay deegaanada ee sida maaragtayay Habaas ama dee Derbi Xoore. Deegaanadii maalmihii hore lagu dagaalamay hadda waa safe. Samaroonna ma soo gaadhin, Ciisena ee dee si fiican bay isku sii ballaarinayaan. Sidoo kale diyaar beesha Ciise difaaca ay ku jirto, maxaada ogeyn oy wadaan Samaroon iyo Isaaq?
Samaroon iyo Isaaq may isla socdaan? Samaroon iyo Isaaq may kala socdaan? Samaroon da'yartoodii way soo saareen. Da'yartii iskuullada akhrisanaysay, nin walboo qaangaadh waxaa la barayaa dabridka iyo dagaalka iyo u adkaysiga daryaanka bahasha ayaa la barayaa. Samaroon waa isqaybiyey. Samaroon hadduu dagaalka wada galo, waxa uu ka baqayaa in maaragtaay uu kusoo jaba, laakiin beelbeel buu isu qaybinayaa. Beel walba inay dhinaceeda dagaalka gashaa. Beeshii dhufayska ka soo baxda ayuu Samaroon rabaa in loo aqoonsado, ilaa Soomaali waa horaysa aqoonsatay. Qolo walba geesinimadeeda waa la ogyahay. Waktiga ay xaaladu adkaayeen ayaa qolo walba tarjub lagu sameeyey, lasoo tarjibeeyey, tajribeeyey, oo qolo walba geesinimada iyo adkaysiga Soomaali way soo baratay. Waa koonfurta markaan ka hadlayno. Laakiin Samaroon qoladooda geeska iyo qoladooda fuliga maanta ayaa la baranayaa. Samaroon dagaalkii Soomaali isku soo cuntay nabad baa waxbay baranayeen, jaamacaday dhiganayeen, laakiin maanta qolada dhufayska ka soo baxda ayaa la baranaya. Qolo waxay la dagaalami doonaan in badan soo dagaalantay, Etoobiyaan la soo dagaalantay, gaalo waaweyn la soo dagaalantay, Canfar la soo dagaalantay, oo ayadu dee bahashaba gacanta ku qaqabata, dhab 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 ayay la dagaalami doonaan. Marka Samaroon beesha ka baxda dhufayska, Samaroonkaas la qaybinaya, qolo walba geeskeeda u tababaranaysa. Hubka waa la wada qaybsanaya. Wixii kolba ay yimaada ama Somaliland ku deeqdo ama dowladaha dhibaatada ka sababta Soomaaliya waa lagu dhex jiraa. Samaroonka dad xataa waxaa laleeyahay, war hubka ay soo dhoofina qaataa laleeyahay. Ma fahantay? Marka Samaroon horta halkaas jiraad bay ka wadaan, waana la ogaan doonaa cidda dhufays ka baxda. Sidoo kale Somaliland ciidankeeda ayay daabulaysaa militariga. Lama garanayo beesha reer Sheekh Isxaaq ujeedka ay leeyihin, laakiin waa la ogyahay reer Sheekh Isxaaq inay la dagaalaan bay rabaan beesha Ciise Weyne. Si ay xabad ugu bilaabaanna way garan la'yihin, laakiin qorshe dagaal waa socdaa. Ciidamada Hargeysa ka soo baxay, kuwa meelaha fofog ee kale laga keenay, Qorilugud ilaa maaragtay Og ayaa la sheegayaa inay ciidamo laga dalbaday, in maadaama difaac badan xaggaa jira, qaybo ciidamo in xagga loo soo diro. Furin dagaal bay ka baqayaan nimanka Somaliland ah. Marka howlo waaweyn ayaa socda. Samaroon iyo waxaa suurtagala Somaliland isku bilowda, sababto Samaroon badan oo xanaaqsan baa jira oo dhahaya, war Ciise inalagama jiro, meesha inalaga jiro waa Somaliland, kuwiina dilay waa Somaliland. Laakiin kuwa shilimaadka qaatay ayaa ku awrkacsanaya inay Ciise Saylac laga qabsado. Markay khaaray sidoo kale Somaliland tallaabo waxay qaaday aada u khaldan, tallaabo dadka dowlad deegaanka ka xanaajis. Somaliland waxaad moodaa dowlad deegaanka Soomaalida inay isku soo jahaynayso, isku soo jeedinayso. Xogta naloo sheegay saacadihii ugu dambeeyey 800 oo dhalinyaro ah oo u dhalatay dowlad deeganka Soomaalida ayaa laga qabtay. Dhalinyarada la qabtay waxaa naloo sheegay inay beelaha Absame ay u badan yihiin, beesha Ciisena ay ku jirto. Yaa qaqabanaya? Ciidanka Somaliland baa qaqabanaya. Ujeedku muxuu yahay? Kolley waxaan u malayn waxay u arkaan sidan oo kale. Dhalinyarada waxaa loo qaqabtay waagii Laascaanood dagaal ka dhacay oo xataa dad badan la dhibaateeyey, dhalinyaro badan la laayay. Hadda waxay Somaliland waxay u aragtaa kullu fitni cinda, dhibaato kasta oo Somaliland ka dhacaysa inay dowladda Mustafa Cagjar ay tahay, inay dowladda Mustafa Cagjar ay maaragtay weerarka iyadu tahay oo dagaalka ay waddo oo ay soo kicinaysa qabiilada oo Somaliland iyadoo ay burburinaysa u arkaan. Ayagaana sheegay. Markii 800 oo dhalinyaro ayaa yaa soo tarxiilaya waqti wajaa laga soo talaaminaya. Markay khiyaaray wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayuu nagaga yahay. Intaan mid ka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.